لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 98aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 104 ee Suuratulmaa-ida. Casharkeenii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay waxyaalaha dadka bini aadamka ay xarimayaan iyo caadooyinka xuxuni inaan Ilaahay ka raalli ahayn. Ilaahay wuxuu noo soo sheekeeyey inuu waxyaala naga xarimay, waxyaalana noo xalaaleeyey, laakiin dadku agtooda inaysan wax ka xarimaan inaysan xaq u lahayn. Ilaahay wuxuuna yidhi waxaa la yidhaha baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo xaam midna ma jiraan. Waxaa halkaa soo gelaya caado kasta oo xun oo shareecada Islaamka ka hor timaadaahi wax kama jiraan weeye. Laakiin caadadii wanaagsan diintu waa sugtaa. Alcaadatu muxakama ayaa la yidhaahdaa. Waxyaalo fara badan ayaaba curfiga iyo caadada loola noqdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa haddii caadada iyo dhaqanka dadku ay haystaan ay xun tahay inaysan waxba kama jirin, wax ka jirin. Dadkii marka Ilaahay uu soo yiri waxyaalahaas oo aada xarinteen waxba kama jiraan, Ilaahayna ma jidayn. Wuxuu yidhi Ilaahay kuwa oo gaaloobay ayaa Ilaahay ku been abuuranaya, intooda badanna caqli ma leh. Nimankaas haddaba haddii la yidhaahdo kaalaya u xuguntanna Ilaahay iyo rasuulkiisa, maxay leeyihiin? Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum ayaga kuwaas u xarimay haddii loo yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allahu Ilaahay wuxu uu soo dejiyey u kaalaya, Qur-aankii u kaalaya, iyo wa ila rasuuli rasuulkii u kaalayo, waxa aada xarimaysaan xukumkooda aan u dhiibano, rasuulka aan u dhiibano, aan Qur-aanka u bandhigno, wixii Qur-aanku xalaaleeyey aan qaadano, wixii uu xarimay aan xarimno oo ka tagno. Haddii la yidhaahdo qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa waxaa nagu filan maa wajadnaa wixii aan helnay caleyhi kaas korkiisa aabaa'anaa aabbayaasheenii waxaan ka helnay. Awalow kaana aabaa'uhum axasbuhum dalika kaas miyaa ku filan? Walow kaana aabaa'uhum haddii aabbayaashoodu xataa ay ahaayeen laa yaclamuuna kuwa aan aqoon shay-an waxba, oo walaa yahtaduuna waddada saxdaana aan ku hanuunayn. Ilaahay wuxuu leeyahy nimankaas wax xarimay oo xoolihii Ilaahay hilibkooda u xalaaleeyey, cuntadooda u xalaaleeyey, caanahooda u xalaaleeyey, rarkooda u xalaaleeyey, nimankaa iska xarimay haddii la yidhaahdo Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka u kaalaya, waxay ay xarimaanna aan qaadano, waxay xalaaleeyaanna aan waxay xarimaanna aan ka tagno, waxay xalaaleeyaanna aan qaadano, waxay leeyihiin maya, wixii aabbayaasheenna aan kasoo garnay, caadooyinka aabbayaasheenna aan raacayna. Marka caadadaas aabbayaasha in la raacahay ma banaana hadday diinta khilaafto. Haddii laakiin diinta ay waafaqdo waxa weeye waa la raacaya, dhib ma leh. Ilahay marka wuxuu ley aabbayaashood haddaysa waxba garanay juhaal ahaayeen ee Ilaahay ay ku been abuuranayeen, ma been abuurkay ku raacayaan oo aysan waddadii xaqaaba ku hanuuneyn? Waidaa qiila lahum ayaga haddii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa kii u kaalaya anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur-aanka ah, iyo wa ila rasuuli rasuulka u kaalaya aan xukumka u bandhigno waxyaalahaas a xarinteen oo wixii rasuulku xarimo Qur-aanku uu caddeeyey oo Qur-aanku macnaha nabigu noo caddeeyey Qur-aanka lagu sheegay aan qaadano, waxa weeye wixii macnaha wixii la xarimay aan ka tagno, wixii la xalaaleyna aan qaadano, kaalaya aan nabiga u tagne. Qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa annaga waxaa nagu filan maa wajadnaa wixii aan helnay caleyhi kaas korkiisa aaba'anaa aabbayaasheenii wixii aan ka helnay, wix allaala wixii aan la kulannay aabbayaasheen ayagoo samaynaya, ha saxnaadeen ha qaldanaadeen, waa qaadanaynaa. Ha caado la khilaafay maxay yidhahdeen? Cara alleh leeda. Marka caadada haddii oo ay shareecada ku saxan tahay ayaa inaada khilaafto aysa ahayn, laakiin haddii caadadu ay shareecada Islaamka ka hor imaanayso in la khilaafahay waajib weeye.
Awalow kaana aabaa'uhum axasbuhum dalika, war ma taasaa ku filanoo waxa aabbayaashooda ay ka heleen inay raacaan miya ku filan? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashoodu hadday yihiin, xataa hadday yihiin, laa yaclamuuna kuwa aan aqoon shay-an waxba oo diinta ka mid ah, diinta islaamka kuwaan waxba ka aqoon, oo walaa yahtaduuna aana ku hanuunin xaqii iyo waddadii saxda ahayd iyo islaamkii, ee xugum qaldan jidaystay, ma ku raacayaan? Waa qalad, waa yaab. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, calaykum laazima anfusakum, nafafyaalkiina laazima, laa yadurukum idinma dhibayo, man dalla qofkii lumo baadiyoobay, ida htadaytum haddii aada hanuuntaan. Ilallahi alla intii ka ayuu ahaaday marjicukum adinka laabadkiinu, jamiican xaalaatihin dhammaan. Fa yunabi'ukum alla wuu idin warramayaa, bimaa kii ayuu idinkugu warramayaa, kuntum a ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay muuminiintuu la hadlaaya, wuxuu leeyahy naftiina hagaajiya, taqwada Ilaahay ku toosiya, xumida ka reeba. Mar haddaad naftiina hagaajisaan, waxa weeye cadowgiinu idinkama adkaanayo, dadka baadiyooboo dhan waxba idinkama dhibayaan mar haddaa idinku hanuuntaan. Macnaheedu maahan inaad adigu naftaada kaliya hagaajisid ama gurigaagii carruurtaada hagaajisid, ee muslimiinta dhan in la hagaajiyo oo macruufkii la faro oo munkarkii la reebo ayaa la rabaa. Haddii kale ee aad adigu wadaadkii inta iska fariista u yidhahdo anuu naftayda hagaajinaya, anaa isku filnaanaya, cid kale wax u sheegi maayo, ee munkarkii dadku la jahraan, cuquubkii alla, cuqubadii alla ayaa soo degaysa. Maxaa Ilaahay soo yihi? Kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Ha, munkarka iskama reebi jirin a la yidhi. Ha, munkarka ay sameeyeen ku laabashadiisa dadka kama reebi jirin. Marka ma ahan macnaheedu in qofku leeyahy aniga kaliya ishagaajinaya, waxaa la rabaa ummadda inuu xaqa u sheego, isaguna ishagaajiyo. Marka muuminiintii marka istoosiyaan ee waddadii saxda ahayd ay qabtaan, cid kastoo waddada xaqa ka bayrtay waxba kama dhibayaan. Ilahi wuxuu leey: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, calaykum ku dadaalo, ku dhaga oo laazima, anfusakum nafafyaalkiina laazima. Qof kasta ha naftiisa ha hagaajiyo, qoyskiisa ha hagaajiyo, qaraabadiisa ha hagaajiyo, bulshada ha hagaajiyo, macruufkii ha loo sheego, munkarkii ha la reebo. Ha, laa yadurukum idinma dhibayo, man dalla qofkii baadiyoobay, ida htadaytum mar haddii aad hanuuntaan. Haddaad hanuuntaan oo waddadii saxda ahaa ay ummaddu qaadato islaamka ahi, ciddii baadiyowday oo kufrisay waxba idinkama dhibayso, maxaa yeele Ilaahay baa micigiina ah. Laakiin maxaa meeshaas ka cad? Haddii aan la hanuunin ee ummadda akhlaaqdeedii dhunto, ummadda dhaqankeedii dhuno, diintii laga tago, la isgooyo, la isnaco, la isxiqdo, la isxasdo, gaaladii loo kala dhunto, markaas inay wax dhibayaan ayaa cad. Ha, ayaddu saasay noo caddaynaysaa. Ilallahi alla intii ka ah ayuu ahaaday marjicukum adinka laabadkiinu, makaanu laabadkiinu, jamiican xaalathin dhammaan, dhammaantiin Ilaahay baa u laabanaysaan, Ilaahay baana idin xisaabaya. Fa yunabi'ukum alla wuxuu idinkugu warramayaa oo idin sheegayaa, bimaa kii ayuu idinkugu warramayaa, kuntum aa ahaydeen, tacmaluuna inaad samaysaan. Waxa aad samay jirteen ayaa alla idin sheegaya. Qofkii camal fiican samay jiray hadhow la kulmaya, qofkii camal xun samay jiray hadhow waa loo sheegaya, farta laga saaraya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Aayaddan iyo aayadda ka dambeyda waxaa la yidhaha waa qur-aanka aayadaha ugu adadag xagga fasirka ay ka mid yihiin. Haddaan marka hore sabab nusuulkeeda sheegno si ay u fududaato, waxaa la yidhaahdaa laba nin oo nasaaro ah intaysa soo islaamin waxay u safreen waddanka Sham, inta ka safreen meeshii muslimiintu ay deganaayeen. Labada nin mid Tamiim Addaariya la dhihi jiray, midna Cadiyi a la dhihi jiray. Waxaa raacay labadooda oo la socday nin muslina. Ayagoo safarkii ku soo jira ee alaabtoodii soo gatay ayaa ninkii muslimka ahaa sakaraadkii dhimashadu qabtay, sakaraatulmowda qabtay. Markii uu arkay in lasoo hayo ayuu waraaq dardaarana qoroo waxyaalihii uu waday oo dhan waraaq inta ku qoray ayuu wuxuu dhex geliyey alaabtii saareed ratigiisa. Alaabtii ratigiisa saareed ayuu dhex geliyey. Ayagiina waa uu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: alaabtan geli geeya oo dadkayga waa taqaaniine, U geeyay dadkaygii. Markaas ayay soo wadeen alaabtii. Mar dambe nimankii hadda niman muslimiina maahan oo iimaan celinaye, alaabtii inta baareena waxay ka dhex heleen bahal koobahoo dahaba oo qaaliyahay ka dhex heleen. Koobkii qaateen. Hadda waxay yidhahaan ninkii dhimay wax idin sheegaya ma jirto, alaabtan u xisaaban tahaye. Koobkii Maka ka gateen, alaabtiina dadkii u geeyeen. Dadkii alaabta iska lahaa alaabtoodii ay furteen. Markay alaabtii furteen ayay waraaqdii ka dhex heleen alaabtii. Waraaqdii markii ay heleen ayay waxay arkeen alaabta waraaqda ku qoran, koobkana wuu ku qoran yahay. Nimankii markii la weydiiyena way inkireen. Marka shakiya ku dhacay dadkii alaabta iska lahaa, soo mahan? Nimankiiyaa la dhaariyo, masjidka ayaa inta la keena la dhaariyey. Markii la dhaariyey oo ay dhaarteen oo ay ka dhaarteen inaysan waxaas arkin, waa la iska sii daayay labadii nin oo nasaarada ah. Markii la iska sii daayay kabacdi ayaa koobkii waxaa laga helay ree Mako. Ree Maka markii laga dhex helay koobkii ayay waxay yidhahaan koobka labadaas nin oo Tamiim iyo hebel aan ka gadanay, Tamiim iyo Cadiy aan ka gadanay. Markii la weydiiyana koobkan xaggaa ka keenteen, waxa weeye miyaad adinku iska leedihiinna? Waa ay ka gadan, ninkii dhintaan ka gadanay yidhahan. Waa ku doodeen. Qoladii marka alaabta laheed waa ay shakiyeen. Markaasay waxay u baahdeen dhaar kale oo waxay yidhaahdeen waxaan annaga dhaaranayna. Qoloftii muuminiinta alaabta laheed ayaa yidhi aya annagaa dhaaranayna, dib ayaan u dhaaranaynaa oo dhaartoodii dhaar kaloo burinaysa ayaan dhaaranaynaa, xaqeeniyana u baahannahay. Waana ay dhaarteen. Masjidka ayay macnaha casir ka bacdi ayaa lasoo taagay, ku dhaarteen. Markaas ayaa alaabtoodii dib loogu soo celiyey, macnaha qarashkia laga qaada. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaasuu noo sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay marka aayaddu dhacdada aayadda qaybaheeda qaybo ka mid oo nasaqana jira, dhacdadii kusoo degtay, qaybana waa sidoodii hadda lama nasaqin. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, shahaadatu baynikum adinka dhexdiina markhaatigiisu, macnuhu dhawaa shahaadati baynikum, adinka dhexdiina markhaatigiisa labada u saaxiibka ahi. Idaa xadara haddii uu yimaado oo soo xaadiro, axadakum midkiina uu usoo xaadiro, almowtu dhimashuhu hadduu usoo xaadiro, calaamaadkii dhimashada hadduu arko ugu markhaatiya. Xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisiina ugu markhaatiya. Waxa markhaati kacayaahi, labada markhaati kacayaahi, ithnaani waa labo, kuwa shahaadada u saaxiibkaahi waa labo, ithnaankaasoo dhawaa cadlin cadaalad u saaxiiba oo minkum adinka in kamida muslimiinta ah, aw amase haddii la waayo muslimiin, aakharaani laba kala ah oo min hayrikum adinka hayrkiina oo aan muslimiinta ahayn. Goormo waxaas la samaynayaa? In antum adinku haddii aad darabtum socotaan oo safartaan, fil ardi dhulka haddaa ku dhex safartaan, oo fa asaabatkum ay idinku habsato musiibatu lmowti dhimashadii musiibadeedii, calaamaadkii uu idin qabto. Labadaas nin marka laba markhaati qofka waxaa la rabaa markii uu calaamaadkaas dhimashada dareemo, wuxu uu dardaarmayay waa inuu laba markhaati u sameeyo oo muslimiina. Haddii la waayana laba kaafiriina. Waktigaasay sida ahayd, kabacdi waa la nasakhay. Maxaa yeele labada kaafiriina waa labadii ninkan markaas u sameeyey dhacdadiya sida ahayd. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay sida loo dhaarinaya nimankan. Nimankan waxaan nidhi markay alaabtii keeneen ee kabacdi alaabtii dhiibeen, waraaqdii alaabtii laga dhex helay, markaasaa la dhaarsada, soo mahan? Inta shaki yimid, Ilaahay wuxuu leeyahay taxbisuunahumaa, labadan nin waa soo joojinaysaan oo waa soo taagaysaan, min bacdi salaati, salaada kabacdi, salaada casir kabacdi. Waktigaas waa wakti adag oo dadka dhan ay ixtiraamaan. Kabacdiyaa lasoo taagaya. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Goormay dhaaranayaan markasta miya? In irtabtum haddii aad shakisaan. Haddaadna shakin hadda waxba nimanka looma haysto, laakiin haddii aad shakisaan ayaa lasoo taagaya, way dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtari ma gadanayno, bihi dhaartaan, thamanan lacag kuma gadanayno, oo lacag yani wax adduunyaa ma dhaafsanayno, dhaartaan waa naga run. Walow kaana haba ahaado qofka loo markhaati kacaya daa qurbaa qaraabo qof u saaxiibaho, qaraabadeenna haba ahaadee, annagu lacag ma dhaafsanayno. Midda labaadna waxay ku dhaaranayaan walaa naktumu mana qarinayno shahaadat Allahi Ilaahay markhaatigiisi. Maxaa yeele markhaatigaas loo yeelo waa markhaati Ilaahay. Innaa annagu idan haddaba haddii aan lacag dhaafsano maaragtay dhaartii, ama aan Ilaahay markhaatigiisa qarino, la min alaathimiina, kuwa dembaabay ayaan ka mid nahay. Saasay ku dhaarinayaan. Sidaasaana lagu dhaariyey labadii nin markii hore ee gaalada ahaa. Markii sidaas lagu dhaariyey haddaba oo waraaqdii shakiga ay keentay, in irtabtum maxaa shakiga keenay? Warqadii alaabtii laga helo soo maaha. Markii sidaasaa lagu dhaariyey, markii sidaa lagu dhaariyey kabacdi koobkii Maka laga helay. Koobka haddii Maka laga helayna ee dadkii la weydiinay in ayaga laga gatay ayaa timid. Marka qalad inay nimankan ku dhaarteen iyo beenaa la ogaaday. Marka dhaar damba miyaa jirta? Haa, dhaartii waxaa loo celinaya markaan dadkii alaabta iska lahaa oo koobkan lahaa ee ninku ka dhinta iyagaa dhaaranaya. Markaasuu Ilahay taas noo caddaynaya. Ilahay wuxuu leeyahay fa in cuthira, haddii la ogaado, calaa annahumaa labadii nin istaxaqaa inay muteen ithman dembi inay muteenoo, yacni facalaa maa yuujibu lithma, inay sameeyeen wax dembi keenaya haddii la ogaado, la beenay sheegeen oo alaabtii inta xadeen ay haddana dhaar beena dhaarteen. Fa aakharaani, laba qof oo kale ee dadkii ka soo jeeday maydku ka dhintay ayaa yaquumaani istaagaya maqaamuhumaa, labadii booskoodii, meeshii labadii lagu dhaariyo casirkii kabacdii la soo taagay ayay imaanayaan. Labadaasoo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa ay muteen calayhim ayaga korkooda, calayhim ay lahum ayaga korkooda ay u muteen ayaga al awlayaani, labada oo qaraabada ahi ay ayaga dartood ku muteen. Oo waxa weeye waxaa maaragtay la samaynayaa laba qof oo kale ee dadkii xoolahan wax ku lahaa ah oo warahadiiya ama dardaarankan mudnaa ah ayaa booskii la soo taagaya. Oo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa mutay calayhim cala alwarathati, warahada korkeeda ku mutay, ama calayhim ay lahum warahada u mutay, ay u muteen al awlayaani, labada dhow dhow oo qaraabada ahi oo labadan la dhaarinayaahi ay u muteen. Maxay samaynayaan labadan marka? Kuwii meeshooda la taagaya waana dhaaranaya. Maxay ku dhaaranayaan marka? Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa, annaga dhaarteenu, shahaadadan waa dhaar, la shahaadatunaa, annaga dhaarteenu, axaqu mid ka run badan weeye ay ku dhaaranayaan min shahaadatihima, labadii nina hore dhaartoodii ka run badan tahay. Maxaa yeele calaamad waaweyna lahayaa, koobkii yaa la helaba. Wama ctadaynaa, mana aanan xadgudbinoo wax qalada kama aanan sheegin, maanan xadgudbin, wax qalada kama aanan sheegin. Innaa anagu idan haddaba haddii aan xadgudubno oo wax qalada aan ka sheegno, la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta aan ka mid nahay. Marka u fiirso, labadii ninoo hore markay dhaarteen laba kale lagu celiyey. Saanay u dhaarteen labadii kale. Aan ku soo celino aayadda, labada aayadoodba haddaan sababka ku celino mar kale. Ninkaani markii uu xanuunsaday labadii ninoo la socday ayuu koob alaabtii oo dhan u dhiibay oo yidhi alaabtan ii geeyo, dadkayga u geeya. Waraaqna inta qoruu dhex geliyay alaabtiisii. Ayagu alaabtii markay fatasheen koobkii heleen, waa qaateen. Ninka nin caqli badan oo Ilaah ku hanuunshay. Alaabtii oo kaley geeyeen, koobkiina waa gateen, lacagtii kala barteen. Markii ay saas dhacday, hadhow dadkii markay alaabtooda iska qaateen shaki ma jira soo maaha. Alaabtooda markay qaateen inir tabtumaa dhacda. Haddaba shakiyaa dhaco, waraaqaa laga dhex hela alaabtii sheegaysa tirada alaabta, weelna inuu maqan yahay sheegta, weel dahaba. In la dhaariyay tagta marka nimankii, ilaa shakiyaa yimid. Labadii nin oo gaalada ahaa ee alaabta loo soo dhiibay ayaa la dhaariyey, sidii aan soo sheegnaana loo dhaariyey. Labadii markii loo dhaariyo sidaas iskaga tageen ayaa hadhow waxa dhacay shaki kalaa. Waxaa la ogaaday qalad inay sameyn, oo waxaa lagu ogaaday koobkiia Maka laga helay. Koobkii maka markii laga helana waxaa la sheegay koobkan labadii nin in laga gatay. Haddii la sii daalacdana inaysan lahayn. Marka inay qalad ku dhaceen ayaa la ogaaday. Laba nin oo kale marka qaraabadii alaabta iska laheed ah ayaa dhaaranaysa oo beeninaysa. Marka sidaas wey. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, shahaadatu baynikum, dhawaa shahaadati baynikum, adinka dhexdiina markhaatigeeda labada u saaxiibka ah, idaa waqtigiina lagu markhaati kaco, Xadara uu yimaado axadakum midkiin almowtu dhimashuhu uu yimaado, calaamaadkii dhimashadu ay u yimaadaan, xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisana lagu markhaati kaco, kuwa u saaxiibkaa shahaadadaasi ithnaani laba wey. Marka laba shardi maahan, waa sida fiican, hal xaba xataa waa macnaha waa la ogolyahay. Kuwaasoo dhawaa cadlin cadaalad u saaxiibaho, laba qof oo muuminiin oo cadaalada oo minkum adinka in kamida muslimiinta ah, aw amase aakharaani laba kale ah oo min hayrikum adinka hayrkiinaho gaaladiiya, haddii la waayo muuminiin. Marka minkumta marna muslimiinta loo celiya, aakharaani min hayrikum waxay noqonaysaa gaaladii, marna minkum adinka qaraabadiini, aw aakharaani min hayrikum dadkii kaloo muslimiinta ay noqota. Goorma marka gaaladii la markhaati gashanayaa? In antum adinku haddii aad, in darabtum haddaad socotaan, antum adinku darabtum haddii aad socotaan, in antum adinku darabtum haddaad safartaan, fil ardi dhulka dhexdiisa haddaad ku safartaan ayaa sidaa samaynaysaan, oo fa asaabatkum ay idinku habsato, idin qabsato, musiibatu lmowti dhimashadii musiibadeedii. Waa musiiba mowtku markii la eego siduu dadkii axbaabta u kala geynayayo meelaha uu qofka ku qabsanayo. Labada nin marka markhaatiyaa laga dhigaya, markhaati ayaa laga dhigaya. Waayahay, marka xukumkan markhaati samaynta waa macnaha markhaatiga waa nasakhan yahay. Maaragtay muslim dad ahayn in markhaati laga dhigtaa nasaqan, laakiin dardaaranku ma nasaqno. Marka see la yeelaya nimankii? Wuxuu Ilaahay leeyahay haddii la shakiyo sidaana loola dhaqmaya labadii nin. Taxbisuunahumaa labadii nin waa la soo waad soo taagaysaan oo waa soo joojinaysaan, min bacdi salaati salaada ka bacdi ayaa soo taagaysaan nimankii. Fa yuqsimaani labadii nin way dhaaranayaan, ama muslim ha ahaadeen ama yes ahaane, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Oo maxay leeyihiin? Goormay dhaaranayaan hadda nimanku? Mar kasta maya. In irtabtum haddii aad shakisaanay dhaaranayaan. Haddana waa la shakiyo, hadda waraaqaabaa la helayba, alaabtii qayb ka maqan tahay, waraaq alaabtii ku qorantao qayba maqantaha la helay. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtari ma gadanayno, bihi dhaartan aan dhaaranay, thamanan lacag kuma gadanayno, oo dhaarteenna anagu ma dhaafsanayno xoolo. Kow ay ku dhaaranayaan. Walow kaana haba ahaado qofka aan u markhaati kacaynaahi ama aan u dhaaranaynaahi daa qurbaa qaraabo mid u saaxiiba haba ahaadee, dhaarteenna wax qarasha ma dhaafsanayno. Walaa naktumu mana qarinayna shahaadat Allahi ilahay markhaatigiisa oo markhaatiga Ilaahay nagu ogaa ma qarinayno. Ina anagu idan haddaba haddaan markhaatiga Ilaahay qarino ama aan dhaartii lacag ku gadano, hadduu rabo qaraabo ha ahaadee, la min alaathimiina kuwa dembiga ku dhacay ayaan ka midnahay lihin, kuwa dembaabaan ka midnahay. Saasaa labadii nin marka loola dhaqmayaa. Marka hore waana loola dhaqmay, alaabtii laga qaatay, waraaqdii waxba waa lagu kalsoonaa waayey, yani shaki haba keento, saasaa loo dhaariyey. Hadhow waxaa soo baxda qalad inay sameeyeen oo koobkii la helaa caddeeyaba warkooda, dadkii ka gataa la helay. Waatan qalad marka haddii dhaco sida la yeelaya, dhaartiyaa lagu celinayo ho qaraabadii alaabta laheed ayaa dhaaranaysa markaan laba nin oo ka mid ah. Fa in cuthira haddii la ogaado calaa annahumaa labadii nin oo dhaarto markhaatiga ahaa istaxaqaa inay muteen ithman dembi inay muteen oo yacni fa calaa maa yuujibu lithma dembi wax keenay sameeyeen. Fa aakharaani laba qof oo kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa labadii booskoodii meeshii la taagay. Labadaas maxay yihiin? Labadaasoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa mutay calayhim warahada korkooda ay ku muteen, istaxaqa ay ku muteen calayhim warahada korkooda ay ku muteen alawlayaani labadii dhawaa ay wax ku muteen. Ha kuwii macnaha calayhim ay lahum warahada dartood ay u muteen alawlayaani kuwii dhawaa, labada dhowoo dhaaranaysahay ay ku muteen, macnaha ka mid a dadkii dhaxalkaan dardaarankan iyo waxaan mudnaa oo xoolahan iska lahaa. Labadaas dhowow marka meesha istaagayo dadkii ay magacooda wax ku heleen ha oo qaraabada ahaa laba ka mid ah ooba labadan dhow ah ayaa maaragtay istaagaya meeshii. Maxay samaynayaan? Oo fa yuqsimaana way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan labadan dambo qaraabada ah ee meydkii la qaraabada oo alaabtu ka maqan tahay. Maxayna ku dhaaranayaan? La shahaadatuna annaga dhaarteenna, waa dhaartan hadda yamiin weeye, ayaa axaqu ka run badan min shahaadatihimaa labadii nin dhaartoodii ka run badan. Maxaa yeele beene ayay ku dhaarteen, waxaa caddatay inay qalad sheegayeen.
Wama ctadaynaa, mana aanan xadgudbin ayay ku dhaaranayaan annagu. Ina annagu idan haddaan xadgudubno la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta oo dulmiga sameeyey ayaan ka midna, saas ayaguna ku dhaaranayaan. Marka xukumkan qaabka noocaana waa la nasakhay oo wasiyada iyo waa sax oo lama in la dardaarmo qofka haddii lagu soo xaadira waa la rabaa, laakiin shahaadadan iyo noocaana iyo dhaartan iyo gaal kayrkiis in la muslim kayrkiis oo gaala in qof muslim oo markhaati gashado xukm la nasakhay wey. Dhalika kaas marka oo ah dhaartii la isu celinayay, in haddii laga shakiyo dhaartii loo celiyo qoladan kale, ayaa adnaa dhow an ya'tuu inay markhaatigii yimaadaan, la yimaadaan dadkii wax loo dardaarmo ama markhaatiga ahaa, bishahaadati markhaatigii inay la yimaadaan, calaa wajhihaa qaabkeedii inay ula yimaadaan, aw amase an yakhaafuu inay ka cabsadaan taasaa u dhow an turadda in la celiyo aymaanun dhaar la celiyo bacda aymaanihim dhaartooda ka bacdi. Ilaahay wuxuu leeyahay xukumkan waxa saas loogu samaynayaa ee marka hore nimanka loo dhaariyey, haddii la dhaariyo ka bacdi qaladkooda soo baxana looga daba dhaaranayaa, taas ayaa waxay keenaysaa markay ogaadaan in laga daba dhaaranayo markhaatigii qaabkiisay ula imaanayaan, sidii ay ahayd ula imaanaya usoo qaadeen. Ama maahane waxay ka cabsanayaan in dhaar dambe laga daba dhaartoo la fadeexeeyo ceebtooda la sheegayo beentooda. Ilahay wuxuu leey dhalika kaas oo dhaarta la isku celiyey ah oo nimankii dambe dhaarta loo celinayo muuminiinta ahaa ee dadka warasada ka mid ahaa ayaa adnaa dhow oo cadaalad badan an ya'tuu nimankii wax loo soo dardaarmay ee shuhadada ahaa inay la yimaadaan u dhow bishahaadati markhaatigii ay la yimaadaan calaa wajhihaa shahaadada qaabkeedii ay usoo xambaareen inay kula yimaadaan, taasaa u dhow, maadaama ay ka baqayaan in laga daba shaqeeyo. Aw yakhaafuu inay cabsadaan taasaa u dhow an turadda in la celiyana ay ka cabsadaan aymaanun dhaaryaal la celiyo bacda aymaanihim dhaaryaalkoodii kabacdi dhaar kale loo celiyo, oo marka iyagu dhaarteen kabacdi ayaa laga daba dhaarta soo maahan, taasna waxay keenaysaa in beentooda la caddeeyo la fadeexeeyo. Marka way cabsanayaana Ilaahay leeyahay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa ha oo dhaartan iyo markhaatigii iyo dardaarankii iyo waxa dhan Ilaahay ka baqo, kaga baqo sidii loo sheegay ha loo guto. Wasmacuu, maqla oo ismaqla, oo qof kastahi waxa qofka kale uu ku leeyahay ama hala ismaqlo hala isdhegeysto. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qoladii alfaasiqiina daacada ka baxday. Waxaana ka mid a kuwaas wax khayaanay inta beenta ku dhaartay alla uu fadeexeeyey ayaa ka mid a. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu qur-aanka fahamkiisa noo furo, kuwii raaco rumeeyo uu naga dhigo, kuwii markhaatiga maalinka qiyaamo markhaati run ah noqda ee beenlowyaal aan noqon, ee maaragtay marna markhaati beenle aan gelin, Ilahay inuu naga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.